Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Caawa qiso cajiib ah ayaa kusoo korortay dagaalkii iyo Iiraan oo dhibco yaab leh caawa aruursatay. Xasaasi ee khubarada militariga, dadka militariga indhindheeyo ama taariikhdeeda eego, caawa waxay soo xasuusteen jabkii ku dhacay Jarmal iyo Jabaan dagaalka labaad ee adduunka. Jarmal iyo Jabaan markii laga guuleystay, qodobo dheer oo taxan lasoo hordhigay oo lagu qasbay inay saxiixaan. Jarmal iyo Jabaan ku idhi oo laandheerayaal ahaa oo awood badnaa, markii laga guuleystay, sheekada waa isku xiran tahay, waa isku xiran tahay. Markii laga guuleystay Jabaan iyo Jarmal, dabcan warqado dhadheera lasoo hordhigay oo lagu qasbay inay saxiixaan. Warqadihii lasoo hordhigay waxaa ka mid ahaa in aysan weligood militarigooda dhisan karin ee inta adiga wax. Okay, sheekadaas caawa xasuus yaraa galay, raali ahaada. Waxaa idin wadaa qodobada Iiraan caawa. Dabcan sidaa ogtihiin, sidaa u filaynay oo shaaxiina usoo diyaarsanay oo aa islahayn ninka Trumbaha caawa gantaalo tuuri rabo, balaaya dhici rabto, oo wuxuu saaka sheegayay si maxaa la civilizationka ilbaxnimadiina dhanaa dib u dhigeena, yaabkii adduunkii. Caawa waxaa ka dambeysay qodobadan aa idiin soo wado. Xabajoojin iyo heshiis hordhac ah ayaa horta la gaaray. Heshiiska Trumpana wuu aqbalay, Mujtaba Khameneina wuu aqbalay. Labada mas-uul labadoodaba midba dhinaciisu ka aqbalay. Dhegeysa marka, tan Maraykan ha ii dambeysee, qodobada Iiraan hal mar ila dhegeyso. Qodobka koowaad ee Iiraan caawa ee soo bandhigtay ee Trump uu aqbalay ayaa wuxuu yahay, waa qodobka koowaad, in commitment to non aggression, in Maraykanka uu ballan qaado inuusan soo gardarooneynin mar kale, oo micneed uu yahay dagaal dambo inuusan Iiraan ee kusoo qaadin. Waa qodobka koowaad ee Iiraan. Miga heesaa derbiga ku qoro. Qodobka labaad wuxuu yahay in Iiraan loo fasaxo in ay maamusho oo gacanta ay ku heeso marinka Hormuus ayadoo la kaashanayso Cumaan. Miga heesaa qodobkaas? Hadda ka hor saas ma ahayn, waa idiin sheegay. Hadda ka hor Iiraan qodobkan hadda ee soo bandhigta ee ah meeshaas maamulkeeda 50-50, qaybteeda anigaa maamulaayo oo lacagta ka qaadanayo maraakiibta meesha marta, maadaama Maraykan iyo Israa'iil ay dhaawac gaarsiiseen Iiraan, meelo burburiseen, halkaas maamulkeeda qaybteeda aan ka qabsado. Waa qodob kale. Hadda kahor saas ma ahayn. Iiraan hadda waxba usoo kordhibo, maamulkiisa Hormuuska ee oolka xishoon jirtay ee hadda la wareegaysaa. Cajiib! Labadaas qoys ogamays haddaa yaaban tahay u kaada. Marka qodobka saddexaad dhegeyso. Qodobka saddexaad, haddaa labadan qodob la yaabaneed aa islahayd war waa wareey, Iiraan waa guulaysatay, qodobkaa saddexaad dhegeyso. Waxaa waaye acceptance of uranium enrichment, in Iiraan loo aqbalo in alaabtii hubka nuclearka ee ka sameynaysay, alaabtii hubka nuclearka, in meesheeda ay kasii wadato, bacriminteeda inay meesheeda kasii wadato, aan la farag wayba xalaaleysataba. Awal murna ka socday wax weerarka loogu qorto waxaa xusid badan sababta weerarka loogu qaado oo dhan Iiraan sooma aheen bacriminaa wadaa jooji. Hadda qodobka saddexaada wuxuu yahayba oona Trump u aqbalay la sheegaayo in bacriminteeda meesheeda ay kasii wadato, aan la soo fargashanin, kurbad dambe iyo murun dambe iyo buuq dambe aan la gelinin, waxeeda loo dhaaf. Yab, Soomaali markay dhehayso nimaysan shantaas kaa reebin sharci kaama reebo, shantaas nimaysan kaa reebin sharci kaama reebo, markay Soomaali dhehayso, allay leh Soomaali been kuma maamaha. Qodobka afraad marka, qodobka afraad, cunaqabateynta Iiraan saaran tan iyo 20, 30, 40, 40 sano ku socota, cunaqabateynta saarneed meesha laga qaado. Waraa Iiraan fiiri, qodobo cajiib lah oo hadda ka hor dagaalka intuusan bilaaban ka hor ee ka xishoon jirtay ee hadda lasoo shar tagtay. Maraykan waa aqbalay, Maraykan uu daali, Trump uu daali waaye war qosolkan. Okay, waa igaasa soo maaha. Qodobka afraad. Qodobka shanaada wuxuu yahay in qodob nuquladii UN-ka laga keeno dhan ee IAEA da, kuwa hubka nuclearka Iiraan indheeyo oo fara gashto oo baaris ku haayo, gebigooda meesha laga saaro, ka saar meesha. War haddaa yaaban tahay oo afartaas qodob aa la yaaban tahay oo dhinac dhinaca u jiiftid, ama shantaas qodob hadda idin sheegay, kan lixaad ila dhegeyso. In haddaaba yaabaneed qodobka shanta qodob aa idin sheegay aa la yaabaneed, qodobka lixaad ila dhegeyso, adaa yaabisid. In magdhow la siiyay Iiraan burburkii iyo dhaawacii loo geystay magdhowda. Maraykan jeeg una soo qoray, jeeg $6 bilyan Iiraan ho.
Yurubna magdhow laga qaado, magdhow in la siiyo, loo dayactiro waddooyinka laga burburiyo, wixii laga burburiyo dhan dib loo dhiso. Landheere haddaa maqashid waa kaas, waa kaa waaya, waa igaysaa soo maa. Qodobka lixaad haddaa la yaabaneed, qodobka toddobaad, qodobka lixdan qodob haddaa la yaabaneed oo aaba la jiifta, soo kac. Qodobka toddobaad in dhegeysto yaab kale: ciidamada Maraykanka in gebi ahaanba laga saaro Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanka ee meesha uu soo dhoobay maalmahan oo dhan Taraambahan dadaadiiga, ani xitaa inta idiin soo fadhiyay markabka weynaya soo galay, balaaya soo gashay aa ku jiray, meesha in laga saaro. Kac. Qodobka toddobaad. War qodobka sideedaad, kii toddobaad haddaa la yaabaneed, qodobka sideed, toddobada qodob haddaa la yaabaneed, war qodob ka dambeeya waa ka daryahay. Iiraan waxay taagan tahay sheekada Iiraan waaba ka weyntaaba. Xisbullah iyo Xuuti dhaafa, ha taabanina faraha. Xabad joojinta Iiraan kaliya kuma eko. Xuuti maba la taabaninba asaga hadda ilaa lixdoo tobankoo gantaal waa soo tuuray 4 habeenaad lasoo dhaafay, waa la taaban la'yahay. Laakiin dagaal kale oo qaraara wuxuu ka socdaa dhankaas iyo Lubnaan ee Xisbullah Israel isku farsaarayaan. Iiraan waxay taagan tahay: haddaadan Xisbullah dhaafeynin, ani ima dhaafaysid. Gabi ahaanba jooji gardarada aawadiin. Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan joojiya. War ma iga heesaa? Ma iga heesaa? Warkaa idin siiya marka. Intaa hadda idin soo sheegay xabad joojinta ku jirta oo ninkii odayga ahaa ee Bakistan loo gudbiyey, Maraykanna wuu aqbalay. Dabcan Maraykanna qodobka ugu weyn oo Trump uu watay wuxuu ahaa marinka Hormuus Iiraan ay fur. Qodobkaasa ugu weynay. Xitaa Trump nuclearka iyo bacriminta iyo baabka iyo iska waxay u muuqataa Trump inuu sheekada fahmay, dagaalkan lagu guuleysan karin, baasha Iiraan loo dhaafay. Iiraan fursaddaa rigooradaan ka faa'iidaysatay, sideedaas goole dhalis. Caawa meeshaas macaan ama qaraar adba adi haddaba saa u qiyaasi kartid, meeshaas ayay bahasha caawa taagan tahay. Waxaa iga sii daran marka aan qosol igu dilay markii xabajoojinta lagu dhawaaqay, Trump ninkiisa uu ka aqbalay, uu soo dhigay bartiisa bulshada oo ninka odagaa Mujtaba Qaamneyn uu aqbalay xabajoojinta lagu dhawaaqay, adduunka dabaaldegay oo alalaask uu socdo. Iiraan waxay tiri 54-too gantaal hala diro. Suubis weligaa baqash, suubis weligaa suuqa galee ma ka doonatay ama qamadi ama bur wax un ma doonat adi alaab waxaa la dhihi jiray alaab suubis la jiri jirta noo sokorta markaa soo gadanayn eed waxyar suubis ku dar. Iiraan caawa waxay tiri xabjoojin soo ma dhicin haa dheh, 50-koo gantaal Baxreen laba u dhiib, Sacuudi saddex u dhiib, Israa'iil ha loo badiyo, Imaaraadka Carabta ha loo badiyo. Xaqiiqda ka hadleyna, markii xabajoojinta lagu dhawaaqay caawa Khaliijka Bariga Dhexe waa gubtay. Iiraan haw soo riday. Waayo waxaa kusoo gabagabeynayaa, Israa'iil kuma qanacsano, wayna ka xanaaqsantahay gebi ahaanba qodobadan. Laakiin Trump wax ka galay male, wuu aqbalay heshiiskan xabajoojinta ah. Waxay u muuqataa berri iyo wixii ka dambeeyo marinka Hormuus in la furi doono. Isbaaro dhigatay maraakiibta soo marta wax ay ka qaadan doonto, hadda ka hor saas ma ahayn, iyo bacriminteeda iska sii wadan doontaa, lacag mardhawaa la siinayaa. Maxaa soo kordhisa aw Maraykano ay Israa'iilay? Horta Maraykana meesha dhiiqo ku gale mara ee bahladii ee diyaaradihii gubtay, askar daa kala carar ah, wax la faa'iiday ciddaan hadda weerarka qaaday aniga uma jeedo. Soomaaliyey, seexda, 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 caaw intaas ku seexda.